Asalaamu calaykum asxaabta channel YouTube-kayga ku xidhan, kusoo dhawaada channelkeena Khadra Cooking, Khadra Healthy. Aad baan iga mahadcelinaya socodkiina quruxda badan iyo daawashadiina. Please subscribe, like, share on comment, insha Allah. Thank you.
Afkayguna maantaadu aad u tiriyaa.
Asalaamu calaykum asxaabta ku xidhan channel YouTube-kayga, walaalahayga, soo dhawaada. Waa walaashan Khadra, mar kale muuqaal cusub. Maanta waxaa inoo hayaa juice. Waxaan sameynayaa qudaartan, waa dhowr shay oo qudaar ah. Dhowrkaa shay oo qudaarta arkaysin, axbaabi, waad ogtihiin waxtarka ay leedahay. Waxaa soo dhow bishii Rabadaan. Bishii Rabadaan waxaa weynaa jirka la dhaqo markastaba, hadday Rabadaan tahay iyo hadday Rabadaan ahayn. Waad u baahan tahay inaad jirkaaga dhaqdo ood sunka iyo cuntada aana dhalin tarin aad cunaysa inaad ka saartaan, ama dufanka badan ama hilibka ama wixii jermis iyo makroob soo gala, oo waxay markuu dhiigaaga jirkaaga soo galana adiga caafimaadkaaga meel kaga dhacayo, mar walba waa inaa laga saaro. Halkan waxaa arkaysin waa liin balmeemo aada u weyn. Waan soo kala gooyey, waan soo wada dhaqay qudaarta, wali diirka kama diirin. Liin balmeemada waxaan ka diirayaa diirka. Waa kan jeexeygii kale halkan buu yaalaa. Halkan waxaad arkaysin waa xabad kaarooya, waa cadkaa sanjabiilka ayaad ujeedina iska roon, waa xabad turmeric-ga, waa xabad citron ama lindhanaan ama laymuun ah, waa cad cucumber ama khayaar ah, waa celery juice oo xabad dhanoo xidhmo ah. Soo ma arkaysaan? Iyo xabada tufaaxa inaan ii sheegaan umalaynaya. Waa ilaa kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, toddoba shay. Alaabtan waad ogtihiin, geed kasta celery juiceka waad ogtihiin wuxuu leeyahay nafaqo, balmeemada waa ogtihiin wuxuu leeyahay nafaqo, kaarootaha waa la ogyahay, liin dhanaanta waa la ogyahay, cucumber aad baan uga dambeeya, cucumber iyo liin balmeemada kulli. Huruudda waad ogtihiin, ani huruudda igu ogtihiin. Hadda muddo bila ma isticmaalinba, muddo bila waabay ka maqnayd, ma soo gadin. Maanta waxa gabdhaha huruudda hadday raadinayaan qoyan, markasta meeshaad ka helaysaan waa dukaanka Superfoodka mar walba Yurub oo dhan. Koley dukaanka Hindidana waa la keenaa, laakiin anaga magaaladeena dukaan Hindiya ma jiro, laakiin dukaanka Superfoodka markasta waa laga helaa huruudiyada qoyan oo saa u buuxda oo intaad rabta soo qaadan karto. Laba xaba xataa waad soo qaadan kartaa, intaadii kafaayagaad soo qaadan kartaa. Meel bay iyo ku jirtaa weel, intaa rabtaa soo qaadanaysa, waa lagu garaaminaa, miisaanka laguu saarayo. Ma fahamteen, axbaabay? Alaabtan haddana waa weight loss, miisaankaaga iyo calooshaada waxaan ku dhahay way jaraysaa, si dabiiciya u jaraysaa. Marka waan soo diyaarinaya mashiin. Asalaamu calaykum axbaabi, waan soo noqday. Waxaan soo jarjaray balmeemadii. Inaa arkaysiin u maleeyo qudaarta waatan, balmeemadii waatana. Waxaan kasoo fiiqay maqaarkii, sidanay kusoo baxday asxaabteeda. Markaas videoga intii hordhici inin duubay ama ka hadlay, aadaan usoo dhaqay qudaarta, cucumberkii iyo sanjabiilkii kana huruudii. Maadaama uu soo dhaweeyay Rabadaan, markastiba ama Rabadaan ama Rabadaan la-aantiidba laasim waa u baahan tihiin ama waa loo baahan yahay inaa calooshaada iyo dhiigaaga iyo jirkaaga iyo maxaa skinkaaga iyo naftaada dhanba aad dhaqdo, aada safayso. Sabab caloosha wixii ku jira haddaanad ka saarin, qashinka, sunka dhiigga haddaanad ka saarin, maxaa la yidhaahdaa, haddaanad wax nafaqa lahandana qaadan. Haddaad rabti inaad rabtid loss weight, loss aad samaysid, miisaan dhimis, raali noqda. Haddaad rabtid qofka raba inuu sameeyo miisaan dhimis, haddaa cuntada healthy ka dhigta, dad baa kule waxaan rabaa inaan iscaateeyo. Markaas caateynayana waxay isku dilayaan gaajo, maanta dhan cunto ma cunan. Iscaateynta sidaas maaha, axbaabi. Adoo iscaateynaya waa inaa cunto dheeli tiran.
Sida saladhadan oo kale, qudaartan oo kale waa cunaysaa, waa googoosan kartaa, sidanaa ku cuni kartaa haddaa rabtid, googoosan kartid. Waxaa cunaysaa waxa baxoo dhan, digiraha, qamadiga, sareenka, wax kastoo geed ka baxaa dhunkiisa waad cuni kartaa, waad ku cashayn kartaa, waad ku qudeecan kartaa, waad ku qadayn kartaa. Subaxiina waxaad ku qureecan kartaa qureec healthy oo waxyaalada sida boorashka, waxyaalaha isku dardarta ama qudaara aduu sidaada u googooso, ama haddaa rabtid shiido, saa rabta ka dhigo, smoothie ka dhigo. Marka miisaankaagu si dabiici u dhacaya oo si dabiiciya ma noqonaysid qof intuu is caateeyey, lafa lafa iska dhigay oo jirkiisiina hoosta uu ka dhammaanayo. Laakiin waxaad noqonaysaa markaad cuntada bedisho, cunto isku dheelitiran aad qaadatid, naftaada aad fitamiyaasha qaadatid, biyo badan cabtid, waxaad noqonaysaa qof isku dheelitiran, skinkiisu qurux badnaanayo, dawo aan u baahnayn, wixii xitaa problem skin xataa uu yaraanaya. Yacni waxaad dareemaysaa inay wax iska bedeleen, maqaarkaaga inuu caddaaday, inuu nadiif noqday, wejigaaga, facekaagu hadduu haysta skin problem inaad ka roonaatay. Laasim waad dareemaysaa caafimaadkaaga inuu kor soo kacay, inaad isnafaqaysa. Markaas waxaan daaranaynaa mashiinkeena, mashiinkeenaan daaranaynaa. Inaad si fiican u arkaysinaan rajeynayaa. Saara waan soo noqonayaa. Tanaan maqaarkii ku hilmaamay, tufaaxana maan soo kala. Axbaabi, waan soo dhameeya casiirkii. Aad buu u badan yahay, waa ujeediin. Sababtaan u badshaan rabaa inaan ini macneeyo. Waxaan dhan waxaa weeyaan jirkaaga daqaysaa. Haddaa iniga rabtiin challenge waa ku sameyn kartiin 7 beri, haddaa rabtiin waxaa ku sameyn kartiin 5 beri, laakiin 7 beri waa ku sameyn kartiin. Intanoo dhan aana isku daray, haddaad haysan ama aanad soo gadi karin ama aanad haleeli karin, half waad ka samaysan kartaa. Siiba celery juiceka, liinbalmeemada iyo qayaarka waa muhiim. Liindhanaanta iyo liindhanaanta ama iyo balmeemada iyo celery juiceka iyo sanjabiilka oo half ah iyo huruudda hal xabaawad iyo ama turmericga waa muhiim, maadaama aad rabto inaad jirkaaga sunta ka saarto. Sabab waxay saartaa huruuddu, waxay saartaa jirka sun, jirka safaysaa. Sanjabiilkuna wuxuu ka shaqaysiiyaa, maxaa dhahday, wuxuu ka shaqaysiiyaa qabsanada caloosha ama isbiibsida. Hadda juicekan haddaad cabto, markaad cabto waxaa kaa imanaysa neef badan. Neeftaa waxaa keenaya waxaa ku jira vitamin, waxaan dhan oo vitamin qudaarta sidan vitamin B maakinka vitamiinga la yidhahdo waxaa laga sameeyaa balmeema laga sameeyaa iyo lin orange. Haddaad maanta vitamin B maagis, waa kan, waa vitamin B12 maagis, waxaa laga sameeyey lin orange iyo liin balmeema laga sameeyey. Kana waa B6, kana waa B12. Labadaas haddaad maanta cabto, waa kan, waa arkaysiin sooma? Haddaad maanta cabto, waxaa kaa imanaysa neef zaa'ida, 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 zaa'ida. Sabab dad waxaa jira aan calooshooda weynin, laakiin neef iyo ay ku jirto uun inay nadiifiyaan ah, oo marka waxaasi ka baxo, wasaqda iyo qushka iyo hawadaasi ka baxdo, ayna calooshu ay halkeeda ku noqonayso, yaraanayso. Qofna waa qof caloosha ka cayilay, oo dee qofku hadduu miisaanka dhan ka cayilay, inuu miisaankiisa habeeyo waa wax qurxoon. Lifestyle iyo noloshayna ku qurux badan tahay inaad qurux bayna qurux badan tahay inaad mar walba calooshaada ilaaliso ama jirkaaga oo dhanba aad ilaaliso. Caloosha kalideed maaha, nafaqadaada, jirkaaga, cuntadaada isku dheelitiran, biyahaaga faraha badan. Dad waxay ku leeyihiin sidaa sidaasoo waxaan ka daba wareega ilmaha. Ilmahaadoo ka daba wareegayso, ilmaha haysid, ilmuhu kaama celin inaad cunto cunto. Ilmuhu kaama celin inaad kolleyba cuntaad soo gadaa, cuntada dheelitiran inaad guriga ku karayso ama aad ku samayso cuntada healthyga kaama celinin, waad sameyn kartaa. Ilmahana cuntada healthyga kula baranayaan, waxa oo nafaqada leh kula baranayaan, way kula cunayaan. Xaajiga sidoo kale wuu kula cunayaa. Kulligiina xaafadda waxay u fiican tahay inaa cunto healthy la isku cuno, maadaama kolleyba cunto lasoo adeegayo. Laakiin kolleyba lagama caajiso inaa dhariyo bariisa la kariyo ama dhariyo baasta iyo dhariyo hilib la gasho, lagama caajiso, laakiin waxa kale waa laga caajisaa. Dadkeenana waxaaba ku qoflanba haddaan guriga lagu karin bariis iyo baasto, cunto lama karinin. No, taas waa qalad. Markaas juicekan waxaan rabaa subaxii markaan shaqo tegayo, anu kolley waxaan qaataa lindhanaan, abadiyan lindhanaana qaataa. Markasta waxaan qaataa koobka mugi oo biyo ah ama kaa kale halka yaalo. Weliba anan galaasada yaryar ma isticmaalo, galaasada waaweyn baan isticmaalaa.
Galaas qurux badani waxaas hawsheeda maaha, laakiinse galaasada ani waaweyn ayaan isticmaala. Sabab waxaan cabaa subaxii galaas weyn oo biyo oo qadaca, aan jeex lindhanaana ama xabad lindhanaana aan ku tuujisto. Balmeemada haddaan rabo aan ku tuujisto, haddaan rabo orange balme waxaan isku daraa lindhanaan. Haddaan rabo hadduu iyaalo apple cider vinegar, apple cider vinegar ba wax yar tufiqu siiyaa, haddii kalena igu filan biyaha qadacayga caafimaad iskuga. Marka kan waxaa kan hadda imkaan cabaya, markaan ku qadaynaya koobkan intanina waxaan cabayaa 5 beri ama 6 beri inta ii gaarto. Weliba inbaa kasii hartay, liana aad bay u badneed qudaartu, khayaarkii, salad juicekii, balmeemadii, wixii way isla bateen, intan oo dhanay noqdeen. Hadda koobka waan ku qadaynayaa breakfast. Intanina 5 beri waxaan galaasyarkan gelina, waan soo shubayaa, waxaan ku darsanaya biyo qadac, way diyaar bay iyihiin maadaama subaxii aanan ka lahay. Marka waxaan ilaa saxaabe, ka faa'iidaysta Ramadaanka ka hor, jirkiina sifeeya, maydha, dhaqa. Hadhowna waxaad yeelanaysiin caafimaad oo dacarta iyo sunka iyo gaaska waxa dhan way naga wada degayaan, iyo dhiiga iyo dhiig karka. Marka waxaan ilahaa next video, videoga intaan ku kulmi doono. Channelkayga subscribe please, share, comment. Qofka u baahan raba inuu sameeyo weight lossna u dir videogan, u share gare. Waxaan leeyahay I love you guys, dhammaantiin waan jeclahay. Ramadaanka Ilahay farxad iyo faanfaan iyo caafimaad iyo barwaaqaha la nagu gaadhsiiyo. Cudurka hawada la socda Ilaahay au keenana, Rabbi Raxmaanku inta islaamna ha ka badbaadiyo. Ilaahay nooma qoro ama Ilaahay ha naga badbaadiyo. Inta ugu dhacay islaamna Allah ka caafiyo. Asalaamu calaykum. Next video, bye bye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Insha Allah, ila liqaa. Isma ogeynaysa kamaaradu waay.